Daawadayaal, dhegaystayaal, saaxiibayaal, waxa aanu qaybtaana kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena Sugowyare waxqabadkii dhinaca horumarinta siyaasadda ee Profesor Cabdulaahi Cabdi Talyaani ayaynu kusoo bandhigi doonaa. Sanadkii 1978-dii waxa uu Profesor Cabdulaahi Cabdi Talyaani ka qalinjibiyey Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu isla sanadkaasi u bilaabay abaabulka kicinta, midaynta, wax uqabadka iyo horumarinta boqortooyada qowmiyadda Sagaal Eyle. Tallaabadii ugu horreysay ee uu qaaday Brofesor Cabdulaahi Cabdi Talyaani waxa ay ahayd in uu warqad codsi ah u diray agaasimaha guud iyo wasiirka qorsheynta dowladda federaalk Soomaaliya oo uu uga codsanayo in eylada ugaaratada ah la dejiyo loona dhiso dhulka ay leeyihiin ee tuulada Sharey, degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, maadaama ugaartii yaraatay, nolosha ugaaratadana khatari ay soo food saartay ama khatari ay gashay. Dowladda federaalk Soomaaliyeed waxa ay aqbashay codsigiisii dejinta. Sidaasi darteed, qaar ka mid ah hay-adaha dowladda iyo kuwa caalamiga ah ayaa dejiyey dhulkooda 6065 qoys oo Eyle Jafay ah dhulkii ay lahaayeen ee tuulada Sharey. 1989-kii tirokoob lagu sameeyey dadkii la dejiyey dhulkooda loona dhisay 10 sano kadib waxa ay tiradooda gaartay 39,990 ruux. Sanadkii 2004-tii, muddadii uu socday shirweynaha dowladnimada Soomaaliya lagu dhisayay Mbagathi, Nairobi, Kenya, waxa uu Brofesor Cabdulaahi Cabdi Talyaani warqad u qoray, si foolka fool ahna u qaabilay madaxdii maamuleysay shirweynaha, isaga oo ka codsaday in ay helaan Eyle Jafayda degmada Wanlaweyn dad ku matala golaha aqalka hoose ee dowladda federaalk Soomaaliya, taasoo nasiib wanaaga loo ogolaaday, balse nasiib darro kursigii si xaqdarro ah loogu wareejiyey beel aan ahayn Eyle Jafay, deegaan doorashadiisuna si aan sharci iyo dastuur waafaqsanayn loogu wareejiyey Jubbaland. Bishii Juulaay sanadii 2016-kii, Brofesor Cabdulaahi Cabditalyaani oo raadinaya sidii loogu heli lahaa xuquuqda ka maqan Eyle Jafay, waxa uu brofesoorka Muqdisho kula kulmay odayaal dhaqan ka kala yimid gobolada dalka oo ay ka mid ahaayeen Malaaq Maxamed Sharey Iimaan, Garaad Cabduqaadir Garaad Robow, Ugaas Xasan Salaad Cabdi iyo Nabadoon Cabdulle Caymoy, Xuseen Ulow Karemow iyo Nabadoon Cabdulaahi Aadan Sheekh Nuurow. Waxa ay odayaasha iyo brofesoorka isku afgarteen in la raadiyo xuquuqda ka maqan Eyle Jafayda degmada Wanlaweyn. Isla bishaas Juulaay 2016-kii, Brofesor Cabdulaahi Cabditalyaani iyo Malaaq Sharey Malaaq Iimaan waxa ay ka degeen eelaboorka caalamiga Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo, iyaga oo la kulmay guddiga doorashooyinka heer federaal, guddiga oo u ballan qaaday in ay wax ka qaban doonaan xuquuqda ka maqan Eyle Jafay. Isla Juulaay 2016-kii, brofesoorka waxa uu qabanqaabiyey oo uu maalgeliyey shirar looga hadlayo aayaha boqortooyada qowmiyadda Sagaal Eylo, shirarkaasi oo lagu qabtay magaalada Baydhabo, Koonfur Galbeed, Jowhar, Hirshabeelle. Shirka lagu qabtay magaalada Baydhabo waxaa ka soo qayb galay 58 ruux, waxaana hogaaminayay wakhtiga Malaaq Sharey Malaaq Iimaan iyo Aadan Afbuule. Shirka lagu qabtay isagana magaalada Jowhar, Hirshabeelle, waxaa ka soo qayb galay 42 ruux, waxaana hoggaanka u hayay Nabadoon Xuseen Ulow Gareemow. Marar badan ayuu Brofesor Cabdulaahi Cabditalyaani codsigiisa ahaa in Eyle Jafay xuquuq hesho ayuu haddana waxa uu ka codsanayaa maantadan la joogo madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedka Jubbaland iyo guddiga doorashooyinka heer federaal in kursiga aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka ee Eyle Jafay Wallaweyn xaqa ay u lahayd laga soo wareejiyo beesha aan Eyle ahayn ee degan Kismaayo, dowlad goboleedka Jubbaland, loona wareejiyo Eyle Jafayda degmada Wanlaweyn ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Shabeellaha Hoose. Dhegaystayaal, saaxiibayaal, halkaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii maanta aan uga hadlaynay waxqabadkii dhinaca horumarinta siyaasadda ee Brofesor Cabdulaahi Cabdi Talyaani. Barnaamijkan waxaa xigi doono barnaamij kale oo aan uga hadli doono waxqabadkiisa dhinaca horkaalmada maaliyadeed iyo shaqo abuurista. Inta aan ku kulmi doono barnaamij caynkan oo kale ah, waa Sugowyar oo idin leh fii amaan illah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.